Bal ka waran daawade, adoo safar dheer galay, safarkaagii aad ku dhex gaajootay, kadib safarkaagii aad doontay makhaayad amase meel aad wax ka cuntid. Markaad heshay makhaayadii, waaba makhaayad lagu iibinayo hambeegarka, waxaana jooga nin aad u buuran, gaaban, bidaar leh, gacmo burburan leh. Makhaayaduna aad ba ugu kala socotaa amase restaurantigu. Kadib markaa fadhiisatay, waxaa lagu keenay hambeegar ku dhex jira hilib khansiir iyo iskugu jira dad hilib bashar caadiga ah. Wuxuu ahaa ninkan nin aad u khajilaad badan, nin maskiina, aana lays odhan jirin dadku dhibi doonaa. Markuu soo weynaaday, wuxuu guursaday gabadhu jeclaaday, waxayna u dhashay wiil. 6 sano kadib noloshiisoo dhan baa isbedeshay, wuxuuna noqday ninkii nin dadka hilibkooga cuna, makhaayadiisana ku iibiya hilibka dadka iyagoon dadku ogeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub, weliba qiso cusub. Haddii tahay markii kugu horeyso channelkayga kusoo biirtid, fadlan noogu soo biir, kusoo biir Team Qiso. Team Qiso aad u casuuman tahay. Haddaad hore noola joogtidna, videoga leegtaa la dhaafin. Maanta qisada inoo hayo wax weeyaan qiso lagu magacaabo amase nin lagu magacaabay dilaagii ugu xumaa dalka Mareykan. Sababta loogu bixiyeyna qisadeenaan ku dhex guraynaa amase ku dhex ogaaneynaa. Waxaad soo qaadataa koob shaaha amase koob sharaaba si aad qisadeena ugu dhageysatid. Taariikhdu markay ahayd 1955-kii, waxaa ku dhashay dalka Mareykan wiil yar oo la yidhaahdo Joseph Zoe Metheny, waana wiilka ugu yar amase guri dambeyska faamiligooga. Faamiligu wuxuu ka tirsanaa hooyo iyo aabbo iyo lixdoodii ciyaal, waxayna ku noolaayeen guri yar. Waxay qorshaysteen maalin maalmaha ka mid ah inay safar galaan oo ay degaan magaalo kale si ay u degaan guri ka weyn gurigoogii. Waqti markuu kasoo wareegay, waxaa dhintay aabihii xaafadda, wuxuuna ku dhintay shil. Kadib hooyadii baa la daala dhacaysay amase ciyaalkii korinaysay. Ilmihii ugu weynaa markuu gaadhay 16 sano, kii ugu yaraa oo ahaa magaciisuna Joseph, oo ah wiilka dhan ay ku saabsan tahay qisadeena, wuxuu da'diisu maraysay markaa 6 sano. Da'daa ii xasuusnaaday, musuu marayay Joseph 6 sano. Waxaa dhacday inuu mar walba aamusnaado wiilkan yar, oo yacni hadal badan uusan ku hadleen, inuu dadka dhagxinayo amase dhagax qaadanayo, si xaalad nafsiya oo kale loo hayay. Waxaa loo geeyay dhakhaatiir nafsiya si ay uu ilmaha yar u daweeyaan. Kadib wiilkii yaraa wuxuu iska noqday wiil yar iska farxaaniya, iska wanaagsan. Iskuulkiisa ayuu ku biiray. Wiilka waxaa saarnaa miisaan aada u weyn. Faamiligiisu waxay ugu wici jireen yacni magac amase naaneys qurux badan bay ugu yeeri jireen, ku farxi jiray, halka saaxiibadihii kuwii iskuulka ay caayi jireen oo ugu yeeri jireen yeygii weynaa, bahalkii foosha xumaa, ereyo noocaasoo kale ugu yeeri jireen oo cuqdad gelin jiray. Markuu soo gaadhay Joseph da'da 18, waxaa dhacay wuxuu ku biiray askarta dalka Mareykan ayuu ku biiray Joseph markuu ahaa da'diisu 18 sano. 2 sano ayuu ku maqnaa, wuuna ka fogaaday faamiligiisii iyo asxaabtii iyo biicadii amase intii yareedu ku noolaa, meel kale u aaday. 2 sano kadib wiilkii oo isbedelay baa soo laabtay, oo dee meel ka baxsan magaaladii aaday oo dee jawi kale soo qaatay. Markuu soo laabtay, wuxuu ka shaqo galay amase ka shaqeeyay restaurant kamid a restaurantiyada magaaladu ku noolaa amase makhaayad. Makhaayadda waxaa lagu sameynayay hambeegar. Hambeegarkii hilibka special hilibka sida loo sameeyo waxaa bariyay amase baray ninka makhaayadda iska lahaa. Waxaa moodaabay inuu tababarayay Joseph inuu sameeyo nooc cusub oo hambeegar ah. Wuu bari jiray, mar walba bari jiray, wuu ka caawin jiray, halkaas ka shaqeyn jiray. Jawi degan buu ku jiray Joseph.
Maalintiina wuxuu ka shaqeyn jiray makhaayadaas, hamburger ku sameyn jiray hilibka. Habeenkiina uu iska seexan jiray. Siduu waqti ugu jiray routine-ka, wuxuu bartay asxaab xunxun. Wuxuuna sameyn jiray markuu shaqadiisa ka baxo maalintii, wuxuu aadi jiray asxaabtiisa habeenkii, wuxuuna la soo cabi jiray khamriga, meelahaasuuna la wareegi jiray. Siduu sidaa ugu jiray, wuxuu bartay gabadh la yidhaahdo Kaadi. Wiilkii Joseph ahaa waxaa ku dhacay jacayl. Bil markuu xidhiidhkoogii socday, Joseph iyo Kaadi waxay ku heshiiyeen isguursadaan. Ninkii Joseph ahaa wuxuu dareemay inay fuulay amase uu maxay ahayd kortay mas-uuliyad fara badan, maadaama uu guri samaystay, xaas guursaday. Wuxuu sameeyey inuu shaqo labaad raadsado si uu ugu kabo reerkiisa, shaqadiisa hore isagoo ka shaqeynaya, isagoo khamrigiisa iyo wixiisa cabaya. Haddana wuxuu ahaa nin dabeecad fiican, nin naxariis badan, nin naagtiisa u fiican, nin dadka ku hareereysan caawiya, yacni nin dabeecadiisa wax kastoo laga sheegto, yacni wax kastoo laga sheego u wanaagsan buu ahaa. Markay maxay ahayd waqti kasoo wareegay, waxaa u dhashay Joseph wiil yar. Magaciisina wuxuu bixiyey Roy, wuxuu ugu magacdaray awoogii. Waxaa la oran jiray isaga Joseph Roy Metheny. Wiilkii yaraa u dhashayna wuxuu bixiyey Roy. Wuxuu yiri wiilka yar aad baa u sugayey, yacni inuu wiili dhasho waan ku hamin jiray si aan ugu bixiyo magaca aabahay. Aabahay anoo yar buu dhintay, maan arkin amse naxariistiisa imuu soo korin. Yacni mar walba ku hamin jiray inaan ugu magac daro aabahay wiil. Wiilkiisi yaraa baa u dhashay, halkaasay family dhammaystiran ku noqdeen. Joseph mar walba shaqadiisu isbedbedeli jirtay. Hadda wuxuu ka shaqeeyaa amse shaqadiisa u wareejistay inuu wado basaska. Basaska suu u wadiyey, wiilkiisii yaraa ee Roy wuxuu gaadhay 6 sano. Markay ahayd taariikhda 1994-kii, wuxuu sameeyey inuu safar galo. Joy basaska wadayey safar u galo 2 maalmooda. Markuu soo laabtay oo safarkiisii soo dhammaystay, wuxuu u yimi gurigiisii oo ay ka tagday xaaskiisii Kaadi iyo wiilkiisii yaraana ay qaadatay. Sidoo kale waxay qaadatay Kaadi lacagtii uu aruursan jiray amse lacagta guriga u taalay amse waxyaabihii qaaliga oo dhan way qaadatay. Waxayna raacday nin ay jecleed. Wiilkiisii lacagtiisii wixii dhan isku darsatay, waxay raacday nin ay jecleed bay la baxsatay. Wuu miyir damo amse wuu yacni wax ka tegay wacyigii, sida qof waalan oo kale jidka orday, isagoo ooyaya, isagoo ka raadinaya meelihii ay Kaadi tegi jirtay, isagoo kolba meel gelaya. Yacni wuxuu noqday nin maqanaa jooga ah calashaan, yacni xoog buu uga naxisay arrinkaas. Wuxuu sameeyey inuu wiilkii noqdo u dhaqmo sidii qof waalan, khamriga cabo habeenkii, maalinta oo dhanna uu ku sugo oo isdhaahdo ilmihii yaraa waa lagu keeni cashaan. Wuxuu ku sugi jiray meelihii Kaadi degi jirtay ayuu ku sugi jiray. Wuxuu ku sugi jiray oo kale buundo meel magaalada laga baxo, dadka soo gelayana ay kasoo galaan. Bartaasuu fadhin jiray, soo oran jiray wiilkaagii ha loogugu keeno. Habeenkiina khamriga ayuu daldali jiray. Waqti kadib ninkan wuu rumaystay inuusan ilmihii yaraa usoo socon, wiilkiisii yaraa usoo socon, naagtiisii sidaa kaga tagday. Halkaasi ka bilaabmaysaa qeybtii xumeed ee qisada Joseph Roy Metheny. Maalin maalmaha ka mid a Joseph waxay isdagaaleen amase isdileen saddex, laba nin bay isdileen oo isagaa weliba gardareysta, maadaama khamri waxaa cabi jiray, isagaa dagaal ka horeeyey. Ninka saddexaad oo kalena wuu ku daray, jeelka la geliyey, wuxuuna ku xidhnaa 18 bilood. Markuu soo baxay, shaqo yar buu ka bilaabay meel yar u dhow xaafadiisa oo hamburgerkii wixii buu ku laabtay si ugu shaqeeyo. Wuxuu go'aansaday markaa, maadaama naagtiina uu gaari waayey, uu qabay Kaadii, ilmihiisi yaraa uu waayey, xoolihiisa ay jabsatay, wuxuu yiri naagtan ka argoosa. Nacayb baa u galay fara badan. Meeshii shaqadiisa isagoo jooga, maalin maalmaha kamid a waxa uu timi gabadh la yidhaahdo Kathy oo 45 sano jirta iyo gabadh kale la yidhaahdo Kimberly oo 23 sano jirta. Waxay ka iibsadeen hamburgerkiisii ay jeclaadeen oo yacni sida quruxda badan u sameynayo, sida macaan u sameynayo.
Wuu la saaxiibay labadii gabdhood, way isfahmeen, guriguu geyn jiray, yacni dad asxaaba noqdeen. Wuxuuna siin jiray mukhaadaraad, calashaan mukhaadaraad buu siin jiray. Iyagu ma ogaa maalmo kadib waxaa dhici doona. Habla iska masaakiina dee iskala saaxiibay ninka. Maadaamuu nacayb u qaaday naagtiisii, naag kasta, weliba gabadh la yirahdo Kathy, xoog bay ugu ekeyd naagtiisii Kaadi. Bilaa sabab buu maalin midi kusoo qaatay, gabdhihiina wuu dilay. Hilibkoogii buu jarjaray, talaagadu ku guray. Shaqadiisuu iskaga soo laabtay hamburgerka ahayd, isagoo iska watay fikrad baa ku dhalatay markaa. Wuxuuse yidhi, hilibkan guriga kuu yaala amse talaagada kuugu jira maad shaqo ka abuurtidba? Waxoogaa hilib khansiira buu kasoo qaatay makhaayadu ka shaqeynayay, hilibkii gabdhahana wuu jarjaray, xaggii buu business u gaaray isagu ka furtayba. Labadii gabdhood iyo khansiir yar isku daray, hamburger ayuu ka sameeyey. Dadka uu iman jiray waa wuxuu ahaa nin la jecel yahay hamburgerkiisa amse siduu sameeyo. 3 cisho ayuu ku waday businesskiisii, hilibkii gabdhaha iyo khansiir uu ku daray. Dadkuna meel fog buu uga iman jireen, waayo waa nin hamburger macaan, gacan macaan. Deedna hilibkii waa ka dhamaaday. Hilibkii markuu ka dhamaaday wuxuu yidhi, seed yacni u wadaysaa businesskaaga? Naagtiina nacaybkeedii wuu ku jiraa. Wuu fikiray businesskiisa si u wato, maxay heedaana naagtiina uga argoosto. Wuxuu yidhi, maxay heedaana, waa inaan dilaa gabadh kasta, naag kasta waa inaan dilaa, laakiin bishard, shuruud, waa inay gabadhan magaalada ka fog tahay amase magaalada ay qariib ku tahay amase marti ku tahay, oo maanta hadii la waayo cidna is wadweydiineen. Waa inay habeenkii, dilka badanaa wuxuu geysanaya habeen, maalin cad ma geysanayo. Waa inay habeenkii yani meelaha naagis kasoo socota oo magaalada qariib ku ah mise magaalada marti ku ah, kow waa inuu dilaa, shuruudda taasi ahayd. Labo, waa inay ahaato yani naag mukhaadaraad, yani qof markuu mukhaadaraad cabo, inamari marka lagu dhaho mise kaala xaggan iga raac, uu ka raacaya qofka, deedna halka uu ku dilo. Wuxuuna tegi jiray meeshuu fadhiisan jiray magaalada laga soo geli jiray, uu ku sugi jiray wiilkiisii yaraa. Bartaasuu tegi jiray. Bartaa waxaa joogi jiray dad badan oo mukhaadaraadka mise khamriga caba. Bartaasuu kasoo heli jiray naago uu dilo, magaalada naago ku cusub, waxaasoo dhan buu dili jiray. Businesskiisana ku wadan jiray. Muddo sanaduu ku watay businesskiisa. Marmarka qaar wuxuu iibin jiray dad bini aadan, yacni hilibkooga oo keliya, bashar hilibkooga keliya marmarka qaar iibin jiray. Dadkuna aad bay uga buuxeen makhaayadiisa, sababtoo ah wuxuu ahaa nin hamburger macaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu yimi makhaayadiisa yimi nin Mexico ka yimi oo soo geliya tahriibayaasha. Wuuna u sheegay, wuxuu yidhi, maxay ahayd, waxa ahay nin tahriibayaasha soo geliya, nin reer Mexican ahay, sida waaye adigu taariikhdiisu uga dhacay. Wuxuu ku yidhi, adi hamburger kuwa kuu bilaash bilaash baan kugu siiyey hamburgerka, cun. Haye buu ku yidhi, hamburgerkiisii buu cunay. Wuxuu ku yidhi, kaali, maadaama marti ku tahay xaafadda ii raac, xaafadeeda ii raac. Ninkan wuu soo raacay, xaafadiisii iskaga soo raacay. Ninkan Mexico ka yimi iska daacad buu ahaa. Ninkii Joseph wuxuu sameeyey inuu dilo, waa businesskiisu ku wadanayay. Ragga wuu dili jiray, laakiin naaguhu xoog u jeclaa inuu dilo. Naagaha tahriibayaasha soo gala wadanka, wixii wadanka ku cusub, naagaha meelaha wax iska cabcaba, waxaas dhan buu xoog ganacsigiisu ku watay. Maalin maalmaha ka mid ah uu is yiri dil gabadh la yidhaahdo magaceeda Rita. Rita waxay ka shaqeyn jirtay baararka amase meelahan lagu cabcabo khamriga. Naagta way ka carartay ninka, wuuna eryaday, sidii weliba qof waalan buu u eryaday, wuu ka hadhi waayey. Deer baa kasoo horbaxay, deerkii bay ka booday, deer dheer adigu buu ahaa. Markii ka booday ninkii sidii bay kaga baxsatay. Si deg dega wuxuu ugu tagday askartii, maadaama ay arkaysay wejigiisa. Askartii baa wax walba u sheegtay. Markii 2 saacadood ay kasoo wareegtay, ninkii waa la helay, waana la qabtay. Si fudud buuna ku qortay wax walba uu sameeyey. Meeshuu uu madaxyada amse dadkuu dilay, madaxa waxba uma faa'iideynayo dadka madaxdooda, hamburgerna uma sameynayo. Madaxda meel gaar u geyn jiray. Meeshuu madaxda geyn jiray buu askartii geeyey. Mise maxaa madax yaala? 14 madax in ka badan baa taala. Waxaa dhacday in maxay ahaydaan ninkii siduu jeelka loogu hayay, markay ahayd taariikhda 1998-dii la xukumay.
Waana weliba saasaa laga khafiifiyey xukunkiisii oo la yiri khamri iyo waxbaa u geeyey, maxay heedaanay ninkan. Markii taariikhdu ahayd 2017-kii, iyadoo laisleeyahay qadadii u geeya isagoo jeelka ku jira, waxaa dhacday in ninkii uu isagoo dhintay loogu tago jeelka. Da-diisuna waxay ahayd 62 sano buu ku dhintay 2017-kii, jeelka dhexdiisa ayuu ku dhex dhintay. Halkaasi ku dhamaatay qisadii ahayd ninkii ugu khatarsanaa Wilaayatul Mutaxida Al America amse America. Qisada runtii waxay ahayd qiso aada u murugo badan amse qiso naxdinteeda wadata oo qisooyinka kale ka naxdin badan. Bal ka soo warama idin commentiga kusoo qora waxa aad qisadan ku dareenteen markaad dhegeysanayseen.